Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan isugu nimi inaanu soo saarno warqad caddaynaysa oo go'aan golo ah. Waxaa maalin dhaweyd baraha bulshada ee media la soo geliyey warqad xeer ilaalintu qortay oo dacwad ahayd oo shan qodob oo lagu soo eedeeyey eedeysanaha ama maxbuuska Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Coldoon. Mid ka mid a ayaa ahayd inuu golahu dhibano ka yahay oo qodobka afraad eediisa ahayd. Markaa eeddii baanu ka jawaabaynaa. Eedduna waxay u dhigan tahay sidan: ku Maxkamadda Gobolka Maroodijeex, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo caddayn. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya xaashida eedda sumadeedu tahay XIGH 1232 2021, kuna taariikhaysan 12-kii bishii tobnaad 2021-kii, ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo oogay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibano ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi. Sidaa awgeed, golaha wakiiladu waa hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goluhu wuxuu caddaynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska, islamarkaana aanu dhibano ka ahayn si xeerka waafaqsan. Allah mahadleh. Waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Insha Allah iyadana waa laidin siin doonaa hadduu Alla idmo.